Kula hadlaaya ayaa ku duugan iskool bulsiya. Macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahayo luga iga go'an. Lugta iskool bulsiya ku duugan tahay. Ma wallahi ma bixinayo. Katarbiilka a kor mariyaan.
Muuqaalka wiilkan oo waxaa arkay saa'id loo wareejinayo. Wiilkan wuxuu ka hadlayey ficilkii foosha xumaa ee ay geysteen xukuumadda Xasan Maxamuud, kaasoo ahaa in dadka maskiimaha ah, marxuumiinta ah ee dhinteen dhowr sano ka hor, in maanta lasoo faaqdo. Dhacdadii ku saleysneed ayuu ka hadlayay. Wiilkan wuxuu sheegay, aniga ayaa ka mid ah, uu yidhaahday, dadkii iskuol boliisiya ku aasan. Werihii wuu yaabay, saas u fiiriyey, ninkan muxuu ka wadaa? Markaasuu yidhahday, aniga ayaa ku aasanoo lugteyda lug iga go'day ayaa halkaa lagu aasay, mana soo qaadanayay, cagaf cagaf micnaha maryaan buu yidhaahday. Taasoo micnaha oolajoodkiisa ay tahay wiil isagu la dhashay oo runtii aada u jeclaayeen, jaamacad soo bogay, waktigii micnaha dee uu reerkiisa anficilaa ku jiray, ayay micnaha kuwa ka mid ah ciidanka oo aada qaatiyaala ninka walaalkiisa ay dileen. Wuxuu yidhi marka, si fiican dhegeysta, walaalkay oo jaamacadda soo dhameeyey, mishaarkiisa koowaad qaatay baa la dilay, wili 3 sano ka hor. Taasoo marka wuxuu ku sheegay runtii xanuun weyn nagu noqotay shalay marka mise dhowr sano ka hor. Xanuunka aan dareennay in mar kale aan dib u dareyno ma dooneyne. Dowladda ha sameyso wax alla waxay sameynayso ha sameyso. Annagu shalaan murugoonay dii walaalkii maanta ay cagaf cagaf marsiiyaan oo dhul caadi ka dhigtaane, Alla subxaana wa tacaala ayuu qabsani. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii go-aanka qaateen ba Ilahay u qabsani, waana sax. Wallahi waan aaminsanahay dadka marxuumiinta dhintay ixtiraamka naga mudan maanta diimeedkada la foqdo, qaburaha maanta la faqan, runtii waxaa laga dhaxli doona musiibo weyn waa haddii aan isqawaan. Bal ka warama adduunkan horumarka sameynaya ee wadamada dhinaca deriska horumar ku dhaaqayaan ee waddooyinka dhisanayaan, madaxweynihiina bal ka warama hadduu usoo joostay in maanta qabur u faqdo, muxuu sameynayaa? Sida ayada waa su-aal ay isweydiinayso. Waxyaalaha uu qabuuraha u faqanaya madaxweynaha, aniga cid kale kuma dhaleecaynayay, madaxweynaha isagaa faqanaya. Shalay isaga waxaa lagu eedeynayay in dhulkii Soomaaliyeed uu gadanayo, dhulkii dowladda inuu soo gadanayo. Maantana waxaas arkaysaa. Waxaa jirtay dad fara badan oo dowladda soo shaqeeyay, Wasiir Khadiija ka mid ah, Farxaan Qaroole ka mid ah, dad fara badan baa jira oo siyaasiyiin ah. Dadkii maanta waxaa leeyahay reerkood waxaa lagu dhahayaa micnaha faqda, micnaha qawraha faqda oo ilmihiina iyo dadkiina la baxa. Waxaas wax ceeb maa. Marka shalay aas qaran baa sameynaysa Wasiir Khadiijo marka dhibaato, Allah u naxariista, aas qaran baa u sameyseen. Farxaan Qaroole aas qaran baa loo sameeyey. Maantana wakaa asaga ah reerkiisa ku leedihiin soo qaata lafiisa. Miyayna xishoonaynin? War maanta madaxda aynu haysano waxay noqotay inay kusoo laabtaan markay dadku cadaalad sameyn weeyaan, dadkii ay dulman yihiin, la dhibaateynayo, maalin kasta arkayno huteel la weerarayo, qarax aan arkayno, waxaasoo masiibooyin oo islamarkaana dal ka dhacay. Tana u sabab ah maanta Soomaaliya qof siyaasi inoo ah, wasiir, xildhibaan, dowladda haatan joogtay, xukuumaddan, qof maanta aan jaamacad islaami ah kasoo bixin ma jiro. Hase ahaatee laakiinse danta waxay ku kaliftay iyo hunguriga wuxuu gaarsiiyey in waxaa la sawirtay in dhulkaa laga bixiyo dadka ku aasan, kadib micnaha dad laga gata ganacsata ah. Weliba dad baa micnaha madaxweynaha ku caadinay hadda jeer ku hayaan dadka ha la bixiyo, dadkaa la baxa. Hadda wiilkan Soomaaliyeed qaab noocaas u hadlaya, runtii muuqaalkiisa meel dheer buu gaaray, micnaha adduweynaha maanta saa wareejinayo. Waxaa lala yaaban yahay qof dhahayo anigaa ku aasan nool, because Soomaaliya waxaa ka dhaca musiibo weeyaan. Dadkii Soomaaliyeed maanta way dulman yihiin, waa sabooliin. Qaraxaha hadda jeer aan arkaynay dalkeena ka dhacayaan baana sabab u ah in qof gacan ka go, lug ka go, in looga dhacdo, dhag oo godo, madaxa oo go, dadku way dhibaataysan yihiin. Dadkii marka lixda lixaad Alla subxaana wa tacaala uma uu dhamaystirin. Arrimaha micnaha dalkeena ka jiraan iyo runtii cadaalad la-aantaana taa u sabab ah. Ninka marka maanta la doonayay in kuwa nool, kuwii dhinteen oo dhinteen baa Allah u naxariisto, kuwa nool inuu cadaalad sameeyo, inuu hogaamiye noqdo wanaagsan, inuu noqdo dadkii la doonayay. Bal maanta waa kaas arka. Haddaa Xasan wuxuu taageeri jirtay oo qabiil ku taageeri jirtay, wakaas maanta uu kuleeyahay La bax meydka aabbaha oo 5 sano ka hor dhintay. Mar qofkaasoo kale marka ma la taageeri karaa? Qof maanta la taageeri karo oo la dhihi kara madaxweyne noo soo laabo maanta yahay ma yahay? Waa su'aal adiga hadda daanaan ku weydiinayaa. Dadkan marka waxaan doonaynaa in loo cadaalad sameeyo. Runtii waa ay dulman yihiin, waa la dulmay, waa la dhibaateeyey. Siyaasiyiin wanaagsan ma haysano runtii marka xagga laga hadlo. Weliba xukuumad haatan joogto way ku khasaarsan tahay, meesha waxba kuma hayaan. Kuwii horey ee soo maray baa dhaamaaw. Weligeed kama aysan dhicin geyga Soomaaliyeed madax soo maray oo qabuur ku laabta Xasan Sheekh hor, weligeed ma aysan dhicin. Saas ay tahayna maanta oo musharax madaxweyne wuxuu leeyahay madaxweynaha u taaganahay. War bal fiiriya saaxiibayaal, nin mar madaxweyne noqday haddana ku soo laabtay, hanti Ilaahay subxana watacaala inta micnaha ku filan dee isagoo ahaantiisa kuma filan hantidu haysta, laakiin dad baa maanta waxba haysanin. Maanta markii ani aan dhaho, haddii aniga tusaale aan ka hadlo kaleeto, hanti ku filan madaxweyne maanta way haystaa still, laakiin wuxuu sii raadinayaa kuley magac ma raadinaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu magac Xasan raadinayo, magac ku filan iyo sharaf ku filan wuu haystay marka hore. Waa nin madaxweyne noqday, kusoo laabtay, da-daa maanta ku jiro. Haddii maanta tiisii imaato dhinto, intee lagu xabaalayaa? Hadduu maanta qabuuro dad leeg u foqo asagoo madaxweyne laba mar soo noqdo, waxaan aaminsanahay beri hadduu madaxweyne kale imaado asna waa la fiqi, because wuxuu geystay baa isna loo geysanayaa. Inta yaree marka aad joogto, oday baa tahay, da-daasaa ku jirtaa maanta, cimri kale kuma laabno. Waxaa ogaataa in micnaha uun qabri bis inuu kusoo ogsoonow. Ilaahay ku untayna ka cabso. Dadka aad leedahay mise warqadahan aad saxiixaysay ah mise ka turjumayso in dadka meydadkay dhinteen ee dhowr sano ka hor dhintay in lasoo foqo, runtii waa ceeb. Dhacdeer baan rabaa in shalay meesha wax ka dhacay inii sheego. Shalay meeshii dadka micnaha ee waalidiinta ay la baxayeen, waxaa jirtay wiil yar oo dhalinyaro oo walaashii Allah u naxariistay dhowr sano ka hor ay dhimatay, 3 sano ka hor inay tahay aaminsanahay siduu isagu sheegay. Waxaa lagu qasbay in uu qoto qabriga walaashiisu islamarkaana uu soo saarto. Markuu qoday wuxuu arkay walaashiis oo micnaha kurka bis ka gooday, inta kalena micnaha oga xiran tahay kafantii, taagnidu ka dhacay ilaa heer marka dambe isbitaal loola cararo. Okay, wiilkaa uu isku naxay shalay walaashiis baa maanta markuu walaashiis arkay iyo qaabka u taalay, Ilaah subxana watacaala micnaha dee sidoo halka uu ammaansaday iyo micnaha waxyaalaha uu markuu qodanay uu rajeynay iyo wuxuu meesha uu tegaya kala duwneed. Ilaah baa kugu dhaarshay marka ayadaa ninka madaxa waxaa sameeyey maanta kuna qasbay cun wiilkaas male waxa uu sameeyo ma wax wanaagsan buu sameeyey? Okay, inaad qof ka naxiso waxa laga qaadaa cimri deg. Maanta madaxweynaha hadduu dhinto, Ilaahay subxaana watacaala muxuu la hortegi? Dadkiisu muu cadaalad sameynin. Maalin kasta magaalada Muqdisho waa isku dulmaa, iska badaa micnaha guud ahaan gobolada Soomaaliya, iska badaaba Xamar keliya, maalin kasta isku dulmaa, isku dhibaateeya, oo ninkii siyaasiga dad kale u dhibaateeya, askariga qof kale shacabka u dhibaateeya oo xoog oo qaataa. Awood baa maanta lagu kala noolyahay. Waxaa ogaanaysaa marka madaxweyne Xasan Sheekh haddii muuqaalka kusoo gaaro, waan jeclaan lahaa inuu kusoo gaaree, warniyow Ilaahay ka baq. War dadkan aa faqanayso xaq bay dalku leeyihiin, way u soo halgameen qaarkood, dad fara badan wasiire xildhibaanaha ku jiraan. Waxaan lacag waxba kuma taraysee, intaa haysta inta Ilaahay barakayso cimrigeeda intaa xitaa maanta dadaa shaqaysanay. Haddii intii guri lagu xiro lagu yidhaahdo wix hore aa usoo shaqaysto oo haddii lagu yidhaahdo intaasaa kaa badan, maba gaaris, inta adoo dhamaysana baa dhimani, because da-daasaa maanta ku jirtaa. Adigoo marka da-daa ku jirto, bal ka hor haddii aad qabriya qodanayso, ceeb weeyaan waxaa saaxib, aad bu waxaas ceeb u tahay. Muuqaalka kuma sii dheeraanaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Runtii saaxib yaa laga mahad celinaya sida runtii qurux badan ay daatan igula xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad ku sawirto ka mid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaad u mahadsantihiin.